Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa kormeer ku tegey goobaha ay ka socoto sahaminta shidaal baadhista ee gobolka Togdheer. Wasiirka intii halkaasi ku sugnaa waxa uu kala kulmay shirkadaha iyo shaqaalaha ka howlan sahaminta shidaal baadhista. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland intaasi kadib waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayey marshuuca sahaminta shidaal baadhista. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulada gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar. Waxaana hadilladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ku xigay bishii Noofembar 2016-ka waxaa bilaabmay banayntii laymanka sahanka lagu sameynayay. Bishii February 2017-ka waxay noo bilaabantay iyaduna garaacistii ama kagariirintii dhulka laga gariirinayo mashiinadii waaweynaa ama baabuurtii waaweynay ay samaynayeen. Muddada intaa leeg waxay ku soo gabagabowday si guul leh shalay 1:30 oo ay ahayd bishu 22 inuu soo xidhmo sahankii oo dhammaan 3500 oo kilomitir. Faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ah mashruuca wuxuu furo u noqday in waddankeena khayraadkiisii la soo hungurey loona yimaado oo maanta shirkado badan ay kula soo hadlayaanoo ama macdan ha noqoto ama batrool ha noqoto, rajo ay soo korodhay iyaduna.
Wuxuu dardar weyn galay 13-kii bilood u dambeeyey qolada Shiinaha lagu wareejiyey, wasaaradduna ay hormuud ka noqotay. Waxaan qabaa inaan annagu aanay cillad annaka ahayn, aanay ahayn un dadkunbaa bislaaday. Maanta waxaan joognaa guul.
Annagu markaanu nahay gobolka Daadmadheedh, wax badan baa bahalka naga soo maray. Qaar baa yidhi halkaa marka la daweeyo maholil baa baxaya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiirka Xuseen, oo ahaa kuwii aniga shaqaala iga dhigay. Hadda halkan anigu digriitada madaxweyne ku soo baxay, kartidii aan ku shaqeynaya madaxweynuhu ama sii magacaabo.
Nimcada Ilaahayna siiyey inaynu la soo baxnaa, Ilaahay inoo siiyey inaynu dul fadhino oo ka gaajoonno oo been iyo khayaali iyo waxaan jirin isku haasaawino oo cambacan eego, Ilaahay dunida inoomuu keenin, iyo xaasidnimo Ilaahay inoomuu keenin. Waxa laynoo keenay inaynu wax ku soo kordhino, inaynu gacmaha hoorsanno laynooma keenin, inaynu waxeena intifaacsanna Ilaahay inoo keenay.
Inaan ka soo qayb galo xidhitaanka sahaminta shidaalka ee gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar. Waxaa ku baxay anigoo dhalinyaro ah enerjigaygii iyo anigoo filaya inay hadhowta aniga waxtar ii noqon doonto.
Maanta in ujeeddadii aynu lahayn iyo qorshihii aynu ka lahayn sahaminta shidaalka ka gobol ahaan ay ku soo dhammaatay maanta guul, ku soo dhammaatay nabadgelyo, ku soo dhammaatay innagoo rajaynayna in Ilaahay subxaana wa tacaala shidaalkeenna waxay ugu xigaa noqdo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, waxaanu ka warbixiyey faa'iidadu lahaa marshuucii saaminta shidaal baadhista oo qayb ka mid ah la soo xidhay.
Waxaa lagama maarmaana in la xuso sahankan soo dhammaaday, sahankii sooma dhammaan, qayb ka mida baa dhammaatay, qayb ka mida baa dhammaatay. Sidaa la sheegayo, sahamintu qaybo badan iyo wejiyo badan bay leeyihiin. Markii gariirintii ay bilaabantay ee maanta ay soo dhammaatayna, waxaynu rajaynaynaa in la yidhaahdo bitrool baa ku jiri kara oo ay u badan tahay. Waxaanu u soconnaa waa horumarka waddanka, waa horumarka dadkeenna, waa in aynu dhaqaale u soo saaro ummaddeena, layska garab taago shaqada iyo cidda waddaba.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.